Hore waxaa lagu xasuustaa in uu $1 ku dhisa dalkaaga uu keenay, islamarkaana lagu hirgeliyey laamiye fara badan, uu noqday xilligaas gudoomiye ugu laamiyadaa badnaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay in caawa qayb ka ahaado xil wareejinta gobolka Banaadir uu ku wareejinayo gudoomiye Madaale gudoomiye Amiir. Aad aan ugu faraxsanaha ka dhalinyar ah inaan markhaati ka ahaado caawa. Waxaan aad ugu faraxsanahay gudoomiyiheenii hore waxqabadkiisii iyo wixii uu gobolkan uu ka soo qabtay oo ah wax la taaban karo. Gudoomiyaha aad ayuu ugu mahadsan yahay sida quruxda badan leh uu dadkiisu u aruursaday, gobolkana wax badan oo u qabtay. Bilicda iyo mudnaanta uu gobolka uu leeyahay ayuu ka turjumaya gudoomiye Madaale. Gudoomiyaha cusubna waa rajaynaynaa insha Allah isaguna inuu halkaas kasii barataaro, uu dhalinyaradiisa iyo haweenka iyo qoysaska iyo odayaasha uu intuu aruursado la tashto talooyinka, kadibna uu siyaasadiisa uu ku dhaqaaqi doono hadduu Alle idmo. Gudoomiye Madaale feerankiisa hore waxaa lagu xasuustaa in uu $1 ku dhisa dalkaaga uu keenay, islamarkaana lagu hirgeliyey laamiye fara badan, uu noqday xilligaas gudoomiye ugu laamiyadaa badnaa. Hadda markuu soo laabtay isla wadadii ayuu ku dhaqaaqay oo wuxuu sameeyey isla laamiyadii ayuu badiyey, wadankii interloga lagu soo kordhiyey oo wadooyinkii bacaadka hadda in laga faana bilaabatay. Gudoomiye Madaale wadanka gobolka Banaadir waxa uu kusoo kordhiyey wax weynay ahayd. Waan uga mahad celinaynaa ka dhalinyaro ahaan, markhaatiyaan oo ka nahay, ummaddana waan u sheegaynaa.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.